Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga teknolojiyada ee Ducaysan Academy. Oo Photopea ayaan soo wadnay. Waxaan bilaabanaa designada. Sidoo kale cabashooyin badanna waan arkayay. Soo arday, waxaan idin leeyahay, haddii laptop aan kusoo duubo casharka iyo haddii aan mobile kusoo duubo, isla sidii weeyaan. Soo xagga mobilkan ana cilad yar baa iga haysta, casharadiina idin faa'iidiyana waan rabaa. Soo saas isugu keeni waayey. Saas darteed waxay noqotay inaan laptopka idinku wado. Idinkana insha Allah, maxay tahay, casharka dawda, casharka daawataan laptop haddaa ku samaysan, dad mobile ku sameynaysaanba isla midkii weeyaan. Soo caqabadaas xagga iga haysta darteed inaan u joojiyo casharada ma rabo, inaa idinkuna ka faa'iidaystaan baa rabaa. Soo sidaas sameeya insha Allah. Waxay ku kala duwan yihiin malahan, laptopku wuu ballaaran yahay uun, mobilkuna wuu dhuuban yahay, intaas uun bay ku kala duwan yihiin, laakiin waxaa kaloo dhan isku mid bay ka yihiin. Casharkiina gudagalana. Markaas posterkan ayaynu isla sameyn doonaa insha Allah, simpleka ah. So waxaynu sameyn doonaa Control M baa dhihi doonaa saynu u abuurno documenti cusub. Qaybtan markuu saas inoogu soo saaro, waxaynu sameynaynaa inaynu heightiga iyo widthki waxoo dhan waxaysano. Qaybtan pixels ku ahaadoon. Kadib qaybtan iyadana heightiga waxaan ka dhigan doonaa square u rabaayo 1080, qaybtana 1080 ayaa dhihi doonaa. Qaybta resolutionka weeye ama qaabka uu soo bixi doono designka, 300 baa ka dhiganay. Kadib waxaan dhihi doonaa qaybtan magacaad ku qoran kartaa, poster oo kale iskaga qoranayaa, poster. Qaybta magacaad ku qoranaysaa, kadibna create. Kadib waxaan sameyn doonaa inaan colorkan ku shubto. Waxaan dhihi doonaa Control Alt Backspace, maadaama qaybtaa sare uu igu jiro. Qaybtana Control baa lala qabtaa, qaybtaana Alt laga qabtaa. Background color iyo background color bay yihiin. Kadib waxaan ku xidhi doonaa qufulka, maadaama backgroundka yahay, quful baa iskaga xidhay. Kadib waxaan sameyn doonaa saxnigan ayaan soo gashan doonaa cuntada ah. Bismillaah. Waxaan tegi doonaa file, kadibna waxaan sii tegi doonaa qaybtaas ay ku qoran tahay open iyo place. Laptopkaga ayuu ku dhex geyn doonaa. Inaan u bixino oo kale ayaa isku dayaynaa. Waa kor baa usoo bixinay. Kadib waxaan sameyn doonaa qaybtana tegi doonaa, waxaan dhihi doonaa right click, waxaana soo dooran doonaa rectangle tool. Kadib waxaan ku sawiran doonaa qaybtana, saas u sawiri doonaa. Waxaana ku sameyn doonaa rotate. Marka rotate saa ugu sameeyo, move toolsha i dooro, qaybtaas hoos saa ugu soo dhigi doonaa. Kadib waxaynu sameyn doonaa qaybtan oo propertygan soo furi doonaa. Qaybtan weeye qaybta roundka laga sameeyo. Kadib waxaan sameyn doonaa qaybtan inaan sidan soo dhahno, hareerahoo dhan buu kasoo laabmaya, saad ujeedaan. Saasaa u daynanaa. Kadib qaybta inaga celi. Kadibna waxaan sameyn doonaa hoos baa usoo dhiganaa. Waa dooranaya, hoos baa usoo dhigaya, ama kan kanaad dooranaysaa, kor baad u saaraysaa. Sameynaynaa qaybtaas yara gantaa yar baan double click siinanaa. Kadibna waxaan dooran doonaa white. Okay baa dhihi doonaa. Saas ayuu wuxuu ku noqday white. Kadib waxaan ku sameyn doonaa inaan ku shubano. Qaybtana teganaa, qaybtaas EF marka ku qoranta markaan tagno, waxaan dooran doonaa shadow. Drop shadow dooro. Drop shadow markaan doorano, waxaa ujeedaan hadh baa ku shubmay. Hadhkaasaa ku shubmay. Waad kantarooleysaa, opacity oo kale u dhimaysaa, size oo kale ka yareynaysaa, size intoo kale, distancega, masaafada waa soo celinanaa. Okay, intaasoo kale baa u daynanaa. Kadibna waxaan dhihi doonaa okay. Intaasaa u daynanaa. Isla isaga haddaan doono quful baa ku xuri doonaa, isagana quful baad ku xuri doontaa. Qoraalladii waxyaalahaas waan soo qaadan doonaa haddaan rabo. Hadda waxaan sameynay kan iyo kan. Marka waxaan sameyn doonaa cuntadoo kaleeto qaybtaasoo kalea dhigan karaa. Kadib waxaan sameynayaa type toolka soo dooro, weliba type toolkay ku qoran tahay, click baan siin doonaa qaybtan. Kadibna waxaan qori doonaa logo. Logo hoos u deg, enter baad dhahaysaa iyo okay, Control A dheh. Cagaar baa ku jira, waxaada meesha uga arkaynin. Kadibna waxaan dhihi doonaa caddaan ka dhig. Hadda hal mar waa isla arkana, waa kana. Okay dheh. Kadibna waxaan sameynaynaa, waynu qaadi doonaa xoogaa yar daarna, waa soo weyneyna. Markaa soo weyneysa, altaad la qabanaysaa, xaggaasaa dhigi doonaa. Xoogaa yarna waan yareynanaa. Okay, qaybta saasaa u dayn doonaa.
Kadibna waxaan samayn doonaa qaybaha kale inaan qorqorno. Isla qoraalkan isagana saasoo kalaa loo qorayaa. Isla kan baan copy soo dhahsanay. Markaad copy dhahsanaysid, alt-aad la qabanaysaa. Sidoo kale waxaan dooran doonaa rectangle tool, welibana qaybtan aan saa ugu sawiran doonaa. Kadibna gantaasaan saa usoo qaban doonaa. Okay, waxaan ku shubi doonaa midabka cadaanka ama midabka cadaanka horta ku shubanana. Qoraaladana waa soo qaadan doonaa, sababtoo qoraalka saa hadir qoran oo kale weeye. Iconiskana waa idin siinayaa. Qoraaladan sidee markaa sidan loo sameeyaa? Home delivery kaasaa idin tusi doonaa. Bismillaah. Isla inta double click sii. Colorkan ku shubayana caddaan ha noqdo. Colorkan ku shubaya caddaan ha noqdo. Kadibna waxaan ku qori doonaa home. Home markaad saas u qortid, waxaad dhahaysaa enter, hoos buu u degayaa. Kadibna delivery. Qaybtan hore ayaa waxaan ka boodnay free. Qaybtan waxaa ku qoran free, free home delivery. Waxaan samayn doonaa markaas xoogaa yar way kala dheer yihiin, isla ekaysiiyaan rabaa. Qaabkee isula ekaysiinayaa? Hoos baa soo dhigaya, waa idin tusi doonaa. Qaybtan waa dooranaya horta, deliverygaasaa dooranaysaa. Markaad doorto qaybtan tiidu ku qoran tahay dooro. Markaad doorto qaybahan baa laga control. Qaybtan waa size-kaa laga badiyaa. Hadda fiiriya, aan tuso hal mar. Qaybtan haddaan saan dhaho, maxaa ujeedaan? Qaybtan ay soo baxaysa, wuu weynaanayaa. Marka aniga ma rabi, meeshiisii baan ku ceshanayaa. Tan 30 30 buu ahaa. Waxaad samayn kartaa kanaad copy soo dhahsanaysaa, kadib isla kanaan dooranayaa si aan paste ugu dhaho. Kadibna macnaha inay isku in noqdaan baa rabaa, way isla ekaanayaan. Kadib kan waxaa weeyaan isagana intay isu jirsanayaan. Haddaan doorto waa tusaya isagana. Fiiriya, waa isaga iyo kale intay isu jira, way kala sikanayaan. Waa isagana saasoo kale u sikisii, intaa u daa. Kanoo kale isna maxaa weeye? Waa kuwana isagana waxaa weeyaan xuruufta fiiri. Marka kana hadda inagu u baahana oo inaan isla ekaysiino, intaasoo kale u daysananaa. Kuwan kale iyadana waxa weeye inaad waxoo dhan bold ka dhigtid, inaad waxoo ka dhigtid dhinac italic, inaad iyagoo dhan ka dhigtid waaweyn ama upper case, lower case, waxaas oo dhan weeyaan. Marka waxa waa isla arki doonaa insha Allah mid kasta markaa u baahano. Hadda intanaa u baahnayn, okay baan dhihi doonaa. Marka hadda waxaan tusay qaabka la isu hoos dhigo. Okay, qaybahan kale markaan soo qaadan doonaa, intan kale waan soo qaadan doonaa. Home delivery way noo qoran tahay, laakiin kan special waxaan soo qaadan doonaa iyo kan. Ka iconskan iyagana waa idin siin doonaa. Sidoo kaleeto kan isagana waa idin siin doonaa, idinkaa qaybtan soo gashan doona. Hal mid ah idin fahansiiyo. Marka tusaale ahaan hadda kan iyo kan way kala sarreeyaan, soo maaha? Isla kanaan soo qaada, kanoo kalean soo gashan doonaa, kadib baan tusayaa. Hal mar saa isu kala kormarinaysaan. Hadda waa kan, kanaan soo gashtay, laakiin maxaa ujeedaan? Cuntada korkeeda inuu saaran yahay. Laakiin kii hore waa kan oo wuxuu saaran yahay kani cuntada hoosteeda. Okay, qaabkee u sameynaysa? Waxaa weeyaan qaybka aad layerskaaga u maamusho. Hadda layerka ugu sarreeya weeyaan. Waxaa samaynaysaa saasaa u qabanaysaa, hoos baad u degaysaa. Saasoo kale waa garan weyso maaha? Control iyo waxaad dhahaysaa open curly bracket hal mar, haddana control open curly bracket, control open curly bracket. Adigoo saasa ku wadaysaa ilaa hadda. Maxaa ujeedaan? Haddeer hal mar close baan dhihi doonaa. Kor buu soo maray. Haddaa open dhaho, cuntadii uu ka kor maray. Kadibna saas waxaan sameynay, gadaalba u yara bixin. Intaasoo kale ayaan ku beeganay meeshaas. Sidoo kale waxaad samayn kartaa qaybtaas effectaas tegaysaa, waxaa ku jira color overlay baa ku jira. Color overlay markaad tagto, qaybtaas waxay noo tahay cabirka u yareen. Haddaan u badiyo, fiiriya, caddaan buu noqonayaa. Haddaa intaasoo kale ka dhigto kaas. Sidoo kale waxaa qaybtan ka dhigi kartaa oo kale multiply, waxyaalahaas ka dhigi kartaa. Haddaa ka dhigo, wuxuu noqonayaa madow. Marka qaybahaas oo kale ka dhigi kartaa, laakiin innaga saasaa u daynay sababtoo ah uu kusoo bixi waayey. Screen oo kale ka dhigi kartaa. Marka maynoo fiicna, inaga normalkeeni waa ku ceshanaynaa. Kadibna opacityga intaasoo kale ka dhigan doonaa. Okay baa iska dhahanaa. Okay, intana soo qaadan doonaa, inkastoo ii samaysnaayeen. Qaybtanaa dhigan doonaa. Qaybtan iyadana waa soo qaadanay.
Saas inoogu soo baxday. Keenan hal mar hoos baan soo dhigan doonaa. Okay, saas inoogu soo baxeen. Marka waxaa jira qaybtan yarista, ayadana tan waa soo qaadananaa, sababta waa idin siin doonaa. Iyadana qaybtasan dhiganayaa. Control Shift open curly bracket u close curly bracket u kor inoogu soo xigo, qaybtasan ku beegan doonaa. Hadda maxaa ujeedaan? Saas inoogu soo baxay quruxda badan. Sidoo kale waxaan u samaysan doonaa background dambe, xagga dambe waa u samaysan karnaa. Hal mar waxaan samaysananaa file baan tegi doonaa, saan usoo gashano. Open baan dhihi doonaa. Waa kan, waa soo gashanay. Kadib waxaan samayn doonaa xoogaa yar waa isla ekaysiin doonaa anagoo lahayna Alt-ta si isla egsu ugu yaraado. Kadib waxaan samayn doonaa, maadaama kor uu jiro, waxaan dhihi doonaa Control Shift open curly bracket. Hoos buu tegay ilaa backgroundka hoosuu ka hooseeyey. Waxaan dhihi doonaa markaas Control close curly bracket, Control close curly bracket baan dhihi doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa qaybtan normalka ah waxaan ka dhihi doonaa inuu multiply ka dhigo. Saasuu ka dhigay. Opacityga markaas xoogaa yar baan u dhimi doonaa si xoogaa yar uga muuqato. Gadaasha dambe inuu ka muuqdaan rabaa. Weli waa sii dhimi doonaa intoo kale. Okay, saasoo kale u deegsan doonaa. Marka qaabkaasuu inoogu soo baxay. Poster yar oo simple ah weeyaan, haddana xayeysiis yar ah. Markaa soo sameeya insha Allah. Dhammaan practice waxaa ku sameyn lahayd oo dhanna waa idin soo diraya oo resourceska ah. Sidoo kale faraha waa idin tusayaa hal mar. Hadda fartan oo kale haddaan doorano far, waxaan sameynaa double click. Soo farta noocay tahay inaa idin tusaan rabaa. Qaybta TT haddaan tagno, waxaa ujeedaan Poppins inay tahay, inay bold ka tahay. Okay, marka farta anagu isticmaalnay waa wada Poppins. Kuwan dhan Poppins weeyaan, weliba bold weeyaan. Kan maxaa ujeedaan? Isagana Poppins weeye. Kan isagana maxaa ujeedaan? Waa Poppins. Sizeka un bay ku kala duwan maahan, iyagoo dhan waa Poppins. Ana Poppins la isticmaalo. Kan waxaa ujeedaan waa Poppins oo bold weliba ah. Soo wakaas isagana sizeka un bay ku kala duwan yihiin. Fartana xitaa waa idiin soo diri doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Haddaad taqaanin sida loogu shubto, waaba taqaanin. Haddaydin aqooninna, muuqaal ayaa idinka soo samayn doona. Horta waa ka sameeyey laptopka sida loogu shubto, sababtoo ah laptopka sida loogu shubto hal video baan kasoo sameeyey. Videogaasaan idin anfacaya. Hal mar haddaad laptopka ku shubatid, saasaad weligaa meel kasta, application kastood ku isticmaalaysa farahaas. Laakiin mobilka kama samaynin. Isagana inaan idinka soo sameeya isku dayaya insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Soo cashirka soo practice gareeya, kusoo celceliya, groupka soo dhigaa, hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.